Ma arko qardho iyo Haa.
Queeney. Maalin waxaan tagnay magaaladan aan joogo. Horta waa idin salaamay dhammaantiin, walaalo, adiga iyo
Walaa in adeer ii waran, baryahan ma aragin adeertaye.
Inaad arkaabay aad bar fiican, ma wanaagsan tahay in adeero?
Khayra, ma xanuunsatay?
Inaad ramay, wallaahi hawl adduunyo.
Way shaqaysaa, way shaqaysaa naagtaane.
Waan shaqeeyaa.
Kaaba way shaqaysataa, maasha Allah, gabadh fariida.
Kaaba way shaqaysaa oo gabadhan hadda way shaqaysaa.
Maasha Allah.
Anu waan jecelahay dadka shaqeeya wallaahi.
Maasha Allah.
Ku soconaayo.
In adeero, waxaan maalinba waxaan tagnay meel suuga Australia, magaaladan aan joogo. Marka waxaan arkay Somali cat, bisadeena yarayda cawleyd, ma garanaysaa?
Haa.
Adeer, ma Australiyaad joogtaa?
Inaad raha reer Australian ahay.
Oh my God, familygaygaa degani.
Australia xaggee ka degan tahay?
Inaad galbeedka, magaalo Perth la yiraahdo.
Oo bisada Soomaalidu Maraykanka waa ta ugu qaalisane.
Waa wada masas yaa.
Ah, kaabaay walaal, yaa waan aqaanaa reero badan halka degan, yaa ilmaadeer tihiin? Waan waliba anagu dad baanu nahay isku xidhano, join nahay, maasha Allah.
Bal weydii.
Maasha Allah. Ah,
In adeeray. Meesha soo tili masasaa ka buuxaa, maska xagee ka gashay?
Walaalo, walaalo Queeney, waxaan deganahay Australia 28 sannadood hadda ii buuxsamaysaa.
Haye.
Weliba magaalada ugu diiran ee warmka aban joogaayo, magaalooyinka Melbourne waa magaalo aad u qabow. Weligay mas ma arag meeluu joogo, xataa ma arag walaal. Meelaha ay joogaan waa duurka, maaha magaalada dhexdeeda.
Miya? Oo
Hadda gabadhaasaan ku keenay hadalkeeda bisada.
Musqulahayba kasoo dhex baxaan soo taliyo.
Bisada Maraykanka, bisada Maraykanka ugu qaalisan waa Somali cat, lama helo xataa.
Wallaahi maalintaa waan yaabay suuga Carruurtan kaxeeyey, waxaan arkay bisada yare cawlan, mise waxaa ku qoran meesha yare boodhka horteeda Somali cat.
Wallaahi.
Waxaan talo goormay soo qaateen, waa yaabe.
Ayagaa soo qaataan.
Iyada ugu qaalisan bisadaha adduunka jira, waa runteed.
Way ugu qurux badan tahay dee, waa qurux keliya.
Ah, marka khayraad badan baa laynaga soo qaatay. Wax badan baa laynaga
Hadda fiiri dacawada, maaragtay dacawada, baashan dacawada la yidhahdo, foxka, red foxka Soomaalida unbaa laga helaa dhulka Soomaalida, adduunka ma jirto. Xataa Itoobiyada kore ma jirto, Itoobiyada kore. Dhulka Soomaalida, Ilaahay amarkiisa, dhulka Soomaalida unbay joogtaa, meel kale ma joogto caalamka dhan. Red fox baa la yidhahdaa.
Heede.
Red fox.
Maalin dhaweed waxaan arkaya Australia geel isdilaya. Weligaa maaragtay geel isdilaya?
Dee Wuu fara badan yahay, wadooyinkii buu xidhay.
Alla alla.
Wuxuu
Highwayada.
Maya, maya.
Iyo wuxuu Ayuu badda galas dilay.
Waryaa, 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 Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baq. Geel alla ina kari waa fani. War geelka aan idinka warramo, wadooyin buu yidhi. War heedhe, geelu magaalo ma joogo oo tuulo ma joogo, istakfirla, wadooyin.
Dee maya, wadooyinka waaweyn ee freewayda waan daawaday, walaal.
No, no, no.
Wadooyin freeway soo ma jiro?
Walaalo, Geelu in yar, in yar dhegeyso. Geelu wuxuu joogaa meel la yidhaahdo Northern Territory, waa waqooyiga kor, waa duur cidla ah. Marka waxay iyagu u dilaan, way laayaan, 10kii sanaba hal mar bay helicopter ku rusheeyaan. Wuu bataa, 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 bataa. Marka wadankii wuxuu biyuhu ka dhameeyay.
Helicopter ay ku rusheeyaan, waa runteed, helicopter ay ku dilaan.
Haa walaalo, biyuhu ka dhameey. Iminka annaga maalin maalin baa lasoo qalaa ina yaroo inanku waa cadaan iyo
Ma biyuhu ka cabaa? Biyo la'aan haysa balaayada, ma biyaha qotaan? Waxa qaldan.
Inaad alla bisinka, biyo way haystaan, biyo way haystaan, macnaha markuu aad u bato he hooyo. Don't worry, I'll come, I'll come, I have her.
Walaal anaga ay maraakiib noo soo saaraane, meeshaasaa laga jeceliyay mid la siiyaan.
Waxay sameeyaan marka mid Kuwiinay, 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 oday yaroo reeraheena ah oo weliba waxa weeye dadka gaashaamo, reer gaashaamood weeyaan, dadka geela dhaqdaa baa wuxuu yimi halkanuu joogay, waa waayeel. Masaa la yidhi waa 2000 waxaan malaynayaa ma 8kii bay ahayd markii la leynayay.
Wallaahi.
Markaasuu
Waa Soomaali caadi ah. Tirgeela maa laysoo garoonka qoslay.
Wadankeenu
Wuxuu yidhi mataqaanaa, waxa la yidhi geeli baa la laynayaa adeer.
Gabar waa lagu xaal bixiyaa, gabar waa lagu dhiibaa.
Waa
Wadankii qiimuhu ka leeyahay waa la leeyahay.
Naaday dhegayso. Odayga geeli baa la laynaya. Marka habeenka la laynaya telefishinka laga daawadaa geeli saa u cabaadayo, la rushaynayo. Intuu saa u eegay buu yidhi Wuxuu yidhi mataqaanaa, alla tallaayo tallaay, waa geelayagii reer Suguley naga soo dhaceen, ayaa nooga qabta.
Ma daawan kara wallaahi.
Haye haye.
Mar iminka annaga marmar baa lasoo qalaa, laakiin inan xalaalo ahoo inanku cadaan iyo Indonesia baa iska dhalay, inan Soomaaliyada buu qabaa.
Wuu soo xayeysiiyaa, hilib geel baan keenayaa. Walaal, meesha laga soo qalayo waa 2 maalmood iyo 2 habeen baa loo socdaa. Waa duurka fog fog, ma garanaysaa? Maa meel dhow.
Haye. Marka ma laga gadanaya mise waa la iska siinaya, qaadaa la leeyahay ee qalo?
Marka Yaa may nin carabaa dhaqday. Waa qaar dee maaha geelkii duurka, isagu meel buu ku dhaqday, wuu maalaa caanahooda, wuu soo iibgeeya, waa lagaa gadayaa. Subxaan, waa qaali waliba, kiiloogiisu ka qaalisan yahay hilibka caadiga ee adhiga.
Haye, nin Arab ah?
Nin carab, carab.
Carab, haye.
Nin caraba intuu meel gaara oo tuulo yaro xaggaas loo jirtay
Walahi, laakiin idinku ma idinka ma dowladaydan fahansanayn? Intaad dowladda gashiin maad tiraahdiin geelana leynaysiin, meelaa looga baahan yahaye, maraakiibaan keensanaynaa aan ku qaadanaynaa, ma loo ma idinka systemka martiin?
Astaaqfirallah. Walaal, aniga enerjigaaba haynaanu geel ku raadin, carruurta baan wadi kari weyne.
Noloshiibaa noloshiibaa lala daalaa dhacaya.
Wallaahi,
Anigu wallahi bilaa waa geli lahaa, meelahaasaan geli lahaa.
Kuwiina kugu soo duxayaa, ka waran bankiyaa lagu geeyay aroori, bankii arooriyaa lagu geeyay.
Bilahi meeshaasaan tegi lahaa wallahi, dowladda ma lahaa.
Alla geel socona waxay tiri yaa ii soo koro.
Dowladda maaragtay, wallahi waa soo dhuran lahaa. Dowladda waxay u baahan tahay wax ka dhaadhiciya inaan la dilin xoolaha oo la layo.
Maya Kawanay hadda nin caraba isna wuxuu sameeyey oo gadariya ayaa aada ugu kaambengareeyey, jiiskiisi buu dadka u sheegay. Hadda xoogaa waxayba u sameeyeen xeryo ay ku dhaqaan. Nin yuhuudiya laftigiisu inbuu dhaqdaa oo soo iibgeeya carabka. Sidii hore way dhaantay, laakiin markuu walaal bato waxay kuleeyihin hadduu nagu bato bato. Way iyagu waddanka markay keeneen Afgaan baa keentay. Marka jidadkaa lagu samayn jiray dee beriga Australia la helay wadooyinku awrta wadooyinkay dhisi jireen.
Wadooyinkay dhisi jireen, haye.
Kuwii baa ku Ah, saasaa loo keenay.
Ha, maasha Allah, haye.
Marka ma ogola inuu ku tarmo, laakiin hadda xoogaa way soo fahmayaan, way xayeysiiyaan caanihiisu inay dawo yihiin, jiiskiisu inuu dawo yahay. Weliba Carabta Imaaraadka aada u xayeysiiso oo investment gelisay oo xoogaa qaar ka dhigtay duurjoogtii kasoo kaxaysay, laakiin kolley baa dee.
Wallahi saasaa fiican tahe, indii lala galo ayaga laftirkooda ay lacag ka helaan, ma fahante? Oo la yidhaahdo lacagaan idinka siinayaa, inteed ogoshiin inaad qaadatiin, imise geelaad miyo ogoshiin inaan qaato, miyo ogoshiin inaan dalka ka raro oon dalkayga geysto, waxyaabahaas oo dhan waa lasoo dhamayn kartaa.
Inanta fahmin Queen geel waa awaadh. Geel markuu dhaldhalu yaryaryahay mooyaane waa awaar bay ku tiri, ban uu ku cunayaa.
Walaal, waa wild, haa, waa ugaadh weeye, haa.
Wuu ku cunaya miya?
Dee waa duurjoog walaalo, waa sida bideerada, wuu cararaya xitaa in dee isagoo yar lasoo qabto, haa walaalo.
Oh, maasha Allah.
Maqlaysa maaha?
Wareer injineerow, sodii ugu dhahay xildhibaan noqon rabaa. Soo
Mashquul baan galay, mashquule.
Xildhibaan maxaa noqon rabtaa? Xildhibaan Somaliland.
Mashquul caadiyaan galay.
Haye.
Ma la maqlaya horta?
Waa ku maqlaynaa, haa.
Allahuma mustacaanay. Horta geelan iminka Australia jooga haddaynu ka sheekayno, taariikhan dhoweyn baa halkan laga qaaday Soomaalida dhexdeeda, deedna tarantiisii baa aada u fiday. Waxoogaa bay ahayd markii la qaaday, laakiin wuu fiday iminkoo aad buu batay. Waxaana qurux badan de haddii qaab loo claim garayn karo in loo claim gareeyo dowladda Soomaaliya oo kale ama dowladda Somaliland oo kale, haddii la ictiraafo inay claim gareeyaan oo yidhaahdaan geela annagaa lahayn Australia, markaa wixii ay la hadhaysa siidhahaan la hadho, wixii kalena hana siiso. Markaa Australia wax laga yaaba inay u celisay tira waa balqaata, sanad walba waxaanu idiin celin doonaa inta badata, oo tira yidhahdaan tiradan baan dalkayga ku daysanaynaa.
Haa, inaad irto, haa, looyaraa la qabsado.
Haa, laakiin haddii imanka aynu dib ugu yar noqono mawduucaad mar dhaweyd ka hadlayseen oo ahaa maalgashiga, nimayow, tusaale ahaan haddaan imanka soo qaadano DP World oo kale, waxay maalgashatay dekadda Berbera. Laakiin haddii ujeedadu ay tahay maalgashiga dekadda Berbera un in la dhiso, raashinkana lagala soo dego, objectiveka aynu heshiiska ula galnay hadduu kaa uun yahay, maynaan guulaysan. Laakiin haddii objectiveka aynu DP World uga karaynay, ma garanaysa, ayay although aan anigu dhaliilayay markii laga kareynayay oo aan sababo fara badan u dhaliilayay, haddana dee markii laga kareeyey waa in ujeedooyin objectives fara badan oo aad ka leedahay uu jiraa. Waa inaad noqotaa, tusaale ahaan Berbera oo kale, waa in laga dhigaa xarunta ugu weyn ee Africa, East Africa oo dhan ay ka qaataan badeecadaha, oo ay garab socotaa marketingkii oo free marketkii la keeno oo ganacsigii oo dhan oo eg ay noqotaa meel suuqyo waaweyn oo adduunyada kambaniyada ugu waaweyn mid walba uu soo dhigto alaabtiisoo lagaga iibsado, Afrikaanku ay kaga iibsadaan.
Aad iyo aad.
Ujeedooyinka ugu waaweyn aynu leenahay taa ay noqoto, way guuleysatay dekada Berberi oo free zoneka inta la sameeyo.
Kambani weliba la keensado ganacsigiisa.
Waa in dekada la iib waa dadkay dekada waa in la iibgeeyaa.
Haa. Haa, dekadoo keliya waxba ma tarayso, laakiin waxaa ka muhiimsan qaabka ganacsiga. Free zonkii in la sameeyo, Africa oo dhan loo ogolaado baasaboorkooga bilaa fiisa ah inay kusoo geli karaan, oo fiisa on arrival visa wax la idhaa loogu dhufan karo hadduu ganacsi u socdo. Ma garanaysa ayay la xoojiyo laybarkii oo
Dad waaweyn la dhiso, baabuurta marto ay kala soo degaan.
Haa. Marka waa inay noqotaa free zonkaas oo kale, tusaale ahaan in 4000 ama 5000 oo qof oo shaqaale ah oo kambaniyadaasi qaataan oo ku aqoontoodii ganacsiga iyo aqoontoodii kale adduunka la macmiilkii, social interactionskii iyo social relationskii, wixii oo dhan adduunyada lala yeelanayay aad kor loo qaada, aqoon la geliyaa, xirfad oo job waxa la dhahdo, magaranaysa, employment.
Loo soo wareegaya af moogta carabtu waa ka dhamaatay waqti.
Ha, employment ratekii kor loo qaadaa. Marka waxyaabaha faraha badan ee kale oo dhan waa inaynu maamulanaa inta ay dekaduna shaqaynayso. Deetna waxaasoo dhan markaad abuurto, opportunity fara badan baa meesha ka abuurmaya. Oo Somaliland darisku istaagaan oo dadka maalqabeenka oo dhan kambaniyo waaweyn ay affiliated wax la dhaha lasoo samaystaan, oo haddii imika tusaalaan jiingad halku kasoo dejinayo, kambanigii jiingada sameynayaba waa inuu halkan yimaado, dabeetana jiingadii lagu sameeyo oo marketkii dabadeedna la keeno oo uu ka shaqaysto, oo wholesaleradu halkan wax cheap ah, alaab cheap ah lagu iibiyo. Africa oo dhammi markaa inta halka yimaadaan, tareenadii iyo wixii oo dhan la develop gareeya, wadooyinkii la develop gareeya. Markaasaa waxa weeye aad iibisay dekadii Berbera. Laakiin hadday noqoto dekada Berbera ha la dhiso, Soomaali iyo in yaroo Etoobiyaan waxay kala degaan, waxba maad iibinin, heshiiskiina kamaad faa'iidaysan. Hal shay baan anigu waqtigii dee dekada la kareynayay yar dareemayay inay inaga yar xanibayso, oo waxaynu bilownay waqtigaa dhalinyaro fara badan oo reer Hargeysa ah waxay sameeyeen Jabaan iyo waxay la xidhiidheen wadano fara badan, baabuurta intay ka soo iibsadaan oo maraakiib isku darsadaan baabuurta ayay keeni jireen. Dabadeedna waad ogtahay Dubay inay tahay adduunyada marketka broker inay tahay, halka ay ku dilaasho oo kambaniyadoo dhan wax keensadaan oo Africa iyo Asia wixii loo kala rarayo halkaa dabeedna ay u fadhiistaan. Dabeetna waxaanu arkay DP World inay doonaysay inay curyaamiso, magaranaysa, alaabaha badeecadaha, magaranaysa, ayay Jabaan ka imanaya, ee Indiya ka imanaya, ee Kuuriya ka imanaya, ee magaranaysa ay China ka imanaya ee ku
Waayo maxay curyaaminaysaa sabab?
Because ganacsi baa jiray oo iyagu dee iyadaa broker ah. Marka DP World oo kale iyadaa broker ah, oo marka la joogo Imaaraadka oo kale dee isagaa broker, adduunyada wuxuu ku dilaalaa Dubaydan iyo waxaan oo dhan waxa yimaada badeecadaha kasoo yimaada Yurub iyo kuwa ka yimaada Japan iyo Asia, Far East Asia waxa ka yimaada oo dhan baa yimaada. Dabeedna iyadaa laga sii kala raraa. Dabeetna haddii Berbero oo kale ganacsiga noocaasi ka bilaabmi lahaa, waxaa yaraan lahayd isticmaalka aada loo isticmaalayo Imaaraadka. Marka waxay noqonaysay oo kale aan waxaan u arkayay inuu waqtigaa challenge gareynayay in Jaban iyo waxaas xaggaa maraan, laakiin isagu dekadii ka shaqaysiiyo oo uu ka dhigo containers oo meelaha fofog laga soo raro, oo ay noqoto in container in lagu rogo oo saa la sameeyo, oo ganacsigii bilaabmay dhalinyaradu bilaabeen inuu ka yar hor imanayaan berigaa arkayay. Laakiin inagu dhinac kale imika uga faa'iidaysan karnaayo, kaa waxaynu ka faa'iidaysan karnaa free zoneka oo isagana u fiican, cid walba u fiican, oo aynu kula share garayn karno xagga lacagta kale.
Aniga waxaan arkayay Meel oo ari laga raraye, arigan meesha laga raraye maxay tahay?
Maydh.
Maydha ariga maa laga raraa asaga?
Ha, waa laga rari karaa caadi. Yamanta ariga lagu isticmaalo oo dhan wax laga raraa maydh.
In yar baa laga raraa, in yar. In yar baa laga raraa. Inaadeer, miyaanadiin maraakiib waaweyni kumay soo xidhan jirin before intaanu DP World dhisin? Dekada waa la dhisay, soo ma ogeed? Wax badan bay DP World inoo qabatay. Oo maxaan ku dhahdaa
Maya, anigu weliba waxaan leeyahay hoteeladii waaweynaa in la furaa aa dhiman, hoteeladii waaweynaa.
talabaad adduunyada imika DP World baa ila Container baynu ku xidhnayne, adduunyadii oo dhanna wayna bartay imika, soo ma ogid? Marka hadda in yar in yar ba usoo soconaysaa, way laska gaari doonaa halkuina ku sheegayana, laakiin wax badan bay noo qabatay DP World.
Ha, maya, taasi waxaynu odhan karaynaa tusaale ahaan aragtida siyaasadeed ee in heshiis lagula geli karo ayay aad inoogu soo kor soo qaado. Imika waxa weeyaan wadano fara badan oo kale ah, maadaama uu guuleystay kii heshiiskii ay nala gashay Somaliland DP World, waxay isku hadlayn karaa reliability ba kor u qaaday in la isku keen hadlayn karo oo la odhan karo tusaale ahaan waddankani waa reliable.
Waa wadan lama maalgashan karo.
Heshiiskiina transparencygiisii iyo accountabilitygiisiiba labadiiba ay ku cad yihiin. Heshiis kastoo lala galana waa effectiveness oo the resourceka, local resourceka ayaa yaala inay yidhaahdaan oo eriyooyinka ka eegaan ayaa imika ay waxoogaa inoo soo jiiday oo dee aaminaadii trustshipkii bay kor u qaaday. Laakiin inagu inaanu shaqaysano maaha inaan DP World un sugno.
Waa in shaqo fara badan Somaliland darisku geliyaan, waa in adduunyada loo diraa, tusaale ahaan marketing wax la la sameeyo.
Maya, horta Adduunyada dee adduunyadu hadda fiiri, businesska nin walba si uu isticmaalaa. Businesskuna waa noocyo badan yahay: dharka, warshadaha dharka, warshadaha alaabta, warshadaha dawada, warshadaha cabitaanka, warshadaha waxaasoo dhan. Warshadaha inay investment geliyaan la rabaa dalka soo baxo, ma fahanti? Caanaha, inkastoo hadda caana la sameeyey Somaliland.
Dee dadkan iska uun dekadayda hayaa miyaanay waxbaba soo gashanin, maalba miyaanay gashanin dadka dekadayda haya reer Somaliland?
Wax ma gashtaan.
Dekada kama shaqaysiiyaan miyaa? Miyay iska rabaan inay iska dhex farfadhiistaan?
Iminka waxaa jira warshadihii adduunyada waxaa loo raraa Itoobiya, inaad ogtihiin moogtaan.
War waxaan yibraha maxay ahaayeen?
Ya.
Marka Itoobiya warshadihii adduunyada, iminka warshadihii ugu waaweynaa ee alaabada sameynaya intooda badan Itoobiya ay u guureen oo light waxay doonayaan shaqaalaha jaban, ma garanaysa?
Waa sax.
Marka waxaa la doonaya inaad tareen la sameeyo. Tareenkiiba waxaa isku haysta Maraykankii iyo Chineskii, because warshadaha intooda badan China leh. Markaa China
Hadda maalin dhaweyd Kenya loo sameeyay, aan kuu sheegay. Kenya moogta tareen ma lahaan jirin, tareenaa loo sameeyey hadda oo wuxuu ka baxayaa Nairobi, wuxuu tegayaa Mombasa. Fiiriya, waa laga faa'iiday, xoogaa looga faa'iiday. Waxaa kaloo laga faa'iiday basaska waxay keenayaan basaska waaweyn ee maaragtay airconditionada leh ee maaragtay Yurubta lagu raaco ayay keenayaan dadku.
La raacayaa laga
Markaasaa intaasoo
Waxba lagama faa'iidayn.
haa, inaadan anagu sida business ugu samayno maba dhaqaanba dadkeenu xaggay xawaalad base wax ka yaqaanaan.
China dayn buu amika dowladii Afrikaanka oo dhan wuu kiciyay.
Waxaan xawaalad u taagan maxay ahayd? Lacag la dirsado oo hadhowta berito marka xawaaladaha la waayo, qof wax dira la waayo, soo dumi mayso shirkadu yaa.
Haye haye kuwiina imika Chinesku wuxuu dadka u qabto oo dhan waa dayn. Wuxuu wadankan China wuxuu dadka u qabto oo dhan waa dayn. Iminka dowladii Afrikaanka oo dhan wuu kiciyey. Dayn buu ku leeyahay Ethiopia.
U kicin waa wax kuu sheegaya
Ethiopia imika waxaan ka baqanaya inayna cuntaba oo iyagoo qax iyo ayayna soo galaan. Gaajo u dhimanayaan.
Ethiopia wax ku leeyahay waa yaabaysaa layidhi ninka Xasan Sheekhna waa ka wuxuu u yimid meesha Kenya la iga cabsaday.
Haa. Wadanka Ethiopia qofka maaragtay 1000 riyaal qaata u noolaan jiray ee 1000 riyaal bay shaqaalahooda qaadan jireen, way ku noolaan jireen. Maantana ilaaba 1000-ka riyaal iyo waxa isku mid ah iyo 50 centiga waa isku mid. Waxba uma goynayo 1000-ka riyaal. Waxaan ka baqanaya Ethiopia iyadoo yaacaysa inayna cuntaba.
Ma cuni mayse, ma cun aniguba anaga dabaxaysano maysaa.
Dhulkii qof ee Soomaaliga waxaa ku soo hagaagaya 10,000 oo qof oo Ethiopia.
May, anigu waxaan rabaa Itoobiyana xitaa inay naftirkeedu badda hesho si ay ula soo degto, anaguna aan ka faa'iidaysano. Warbadaheennan xitaa anagu waxaan ku samaysan karnaa, ma taqaannaa, maraakiib waaweynaa keeni karnaa, dadka laga kiraysan karaa oo rixlo ah, mooto iskaafooyinaa la keeni karaa, ciyaalku ay ku dalxiisaan, ay isku ceerceersadaan, oo $10 laga kiraynaa saacaddii ama labada saac.
Ani Ethiopia waan ka soo horjeedaa kuwiina walaalo. Dadkeenu muwaadiniin maaha. Dadka maaragtay Soomaalidu maaha dad nationalism oo wadanka jecel. Dadkan Ethiopiaankuna way naga tiro badan yihiin. Imika eegin, imika inagu danbaynu leenahay, waa run, laakiin 10-ka sano ama 15-ka sannadood soo socda wayna dhammanan garaynayaan. Ethiopia ma taageersanaan inay badeennana timaado, inay dowlad jaaray nala ahaato mooyane inayna soo dhex gashay ma jecli, because afkiina way barteen, kalarka waynu isku egnahay, way naga qaadayaan dhulka. Anuu ma taageersanay, weligay waan ka soo horjeeday Etoobiyadeeda iyo heshiiskeedaba.
Dee dhulka hadday kaa qaadayaan waa inaad laftirkaaga dee business u furtaa lagaa rabaa, mogtahay, aad tiraahdo wax ka soo dejista, wax ka soo dejista. Kasoo dejista, aad soo deginin waa dhihi kartaa, laakiin businesska ka dejista waa dhihi kartaa inaadan tareen inaad samaysaan fiican oo shan sano
Imika iyagoo aan heshiis nala gelin kuwiinay aan waxba dee maaragtay wax ay naga dhexeeyaa jirin ayaa guryaha sida ayda Hargeysiya carruurta Oromadu waa isku mid. Guryaha inoo hor hurdaan, guryihiiba ku hor dhalayaan. Waxaan kuri ciida ka badan yihiin, cid kaxaynaysa male, cid wax weydiinaysa male. Diracaagi shiidkii oo kale gashanaysa, googarad bay gashanaysaa, afkii way barteen, generationkii saddexaad bay marayaan, isku dhalayaan. Wallaahi khatar bay Ethiopia.
Dee maa la bixiyo, maa la bixiyo.
10 jeer haddaad bixiso halkan bay xuduudda ka tallaabaysa, way soo noqonaysaa 5 minute kadib.
5 minutes kadib maxay soo noqonaysaa?
Anigu
Booliisku mu ilaaliyo.
waxba lama ilaalin kareen, dad noo dhow walaal lugtay soo saarnay wadan xuduudi. Waa mid kii Mareykanka, Mareykanku dhaqaalo haya soo ka iska celin karay deyrka ka soo boodaya.
Oo iska celinaya wallaahi.
Maya, waxaa jira waxyaaba fara badan oo dee lagu ilaalin karo oo waxaa ka mid ah tusaale ahaan Dadkan Itoobiyaanka waxa weeyaan opportunity buu raadinaya qofka, job opportunity buu raadinaya dhaamaha halkii uu ku noolaa, soo ma?
Mm.
Marka job opportunity-gii baa waxaad samayn karaysaa, maxaa encourage garaynaya inuu yimaado dalka? Wixii baad block garaynaysaa. Marka waxa ugu dhib yare la samayn karaya waxa weeyaan dowladaha hoose inay shaqeeyaan, waayo shaqo ma qabtaan, jinsiyadday leeyihiin, xeerkii jinsiyadda maadaamay leeyihiin, work permitkana iyagaa bixiya, soo maaha? Inay sameeyaan markaa work permitka ay bixinayaan joojiyaan, sameeyaanna, ma garanaysa, ayay qof kasta oo shaqaalo oo Somalilander in kaar yar halkaa loo sudho si loogu ilaalin karo shaqada. Haddii qof bilaa kaara uu shaqaalaysiiyo qof muwaadini, in isaga la ganaaxo oo dhowr milyan oo dollar, dhowr milyan oo Somaliland shilina laga qaado oo la ganaaxo, dabeedna dadka muwaadinka ka baqaan qof aan kaar sidan inay shaqaalaysiiyaan. Taasi waxay yaraynaysaa markaa Itoobiyaanka inuu shaqo badan helo. Adigoon eryin ayuu Itoobiyaanka si dhib yar u baxaya, because ma hayo wuxuu ku noolaado, cashuurtiina aad saarto. Labadaa shay unbaa, adigoon askarina adeegsan waxna adeegsan, labadaa shay baa waxay yaraynayaan soo badnaanshaha Itoobiyaanka. Encouragementkii baa yaraanaya. Waxaa loo leeyahay shaqana ka heli maysid, cashuurna dowladda way kaa rabtaa, ilan dal aanad lahayn baad joogtahay. Marka qof waliba isaga cararaya, kabuu ka cararaya marka. Laakiin haddaad adigu soo dhowso, islaan waliba shaqo siiso, shaqooyinka ay qaataan loo
Muniyo, goorma is soo sharaxaysaa? Adigoo kale loo baahan yahay.
Dee anigu waan taaganahay imika baarlamaanka.
Wallaahi bilaahi, anaaba xitaa kuu codaynaya naftarkayga.
Soo maaha? Marka waxyaabahaasoo kale hadee nadir loo baahan yahay.
Maayirkan sharaxanay.
Because you are Intelligent yaa tahay, ma fahantay?
Kuwiinay soo caawi, soo caawi.
Yet intelligent yaa tahay, inaadeer, ma fahantay?
Maayirkan u sharaxanay, maayirka caasimadda, kuwiinay soo caawi waa.
Wallaahi hana intelligent wa dadkan oo kale loo baahan yahay baarlamaanka inay tagaan. Dadka ma aragtay, xitaa ma aragtay, sharciyada yaqaana, wax soo saarka yaqaana, dadka habka loola isticmaalo yaqaana, ideooyinka haysta, waxyaabaha maaragtay courage-ka leh oo maaragtay wax bedeli kara. Inaad waxa qof kasta loo baahan yahay horaa yaa aniga asaga na dhex geeya baarlamaanka.
Iminka inaadeer inan baa ku jira baarlamaankeena Somaliland. Inankaa waxaa la dhahdaa Cabdinaasir Qodax. Kelidii buu noqday, wuu shaqayn kari waaye. Waxaanu helin qofku tiim la shaqeeya ma heli karo qofkii. Deetana wuxuu noqonayaa qof container cage ku xidhan. Dadkii baan isku wada mid ahayn oo ma wada shaqayn.
Maya dee fiiri, baarlamaanka Maalin kasta shuruuca laga hadlaa, soo maaha?
Dee dad shuruucda dee lacag baa la kala qaata.
Waaba Halkii sharciya laga hadlo ayuu intaasoo idea ka keeni karaa ninkaani adu joogin. Marka waxa weeyaan, qofkaan oo kale loo baahan yahay akhay, qofkaan oo kale oo waxgalka ah. Haddana degan oo si fiican wax kaaga
Baarlamaankeena imika inaad qabiil bay ku shaqeeyaan, kuma shaqeeyaan sharci walaal.
Horta aniyo mushkilad kala jirto.
Waa nin Sacad Muuse ninka ayuu u baahan yahay, naadir.
Inaad baarlamaanka haddii baarlamaanka loo dhaqaaqo
Maya, sheegay inaad qabiilka lagu soo saaraya ma sheegayo. Hadduu Sacad Muuse xataa wuxuu doonaa noqdo ama Ciise Muuse ama
Ejinow, inaadan maxaa ka tahay? Sacad Muuse ka tahay?
Anigu Xuseen baan xuseenaba.
Xuseen.
Kuwiina inaad ersmaynaa fahmin. Waxaan ka wadaa markuu xildhibaan qaran noqdo soo inuu dalka u shaqeeyo maaha? Dee dalkii uma shaqaynayaan nimanka meesha joogaan. Nin kastaba odaybaa meel ku haystaa, holaaluush buu qaataa, odaygaasuu ka dambeeyaa, shaqadii loo dirayba ma garanayo. Marka waxa weeyaan qofkii xataa hadduu isagu diyaarsan yahay inuu shaqada qabto.
Bal Ilaahay kugu dhashay, Laab Saalax muxuu soo kordhiyey? Laab Saalax hadda meesha waa la geeyey, abwaan buu ahaa aan aqoon lahayn, laakiin abwaannimo uu kusoo caan baxay.
Aqoon la'aanimo hayse Laab Saalax walaalo, aqoon la'aanimo hayse, waxaanu doonay inuu wax qabto.
Aqoontu leey waa tee, inaadan ma aqoon sharciyu yaqaanaa mise aqoon baarlamaanu yaqaanaa, inaadan?
Aqoonta uma baahnay in maxaan ku dhahdaa in jaamacad laga baxo qofka hadduu
Baarlamaanku uu u baahan yahay baarlamaanku inaad aqoon u baahan yahay.
May walaal. Wallaahi may, uma baahnay.
Ama aad qof aad wax bedeli kara aad tahay. Ninkani heesuu u bartay, heese iyo qayilaad. Haye, heese iyo qayilaad meesha ma ka shaqaynaysaa marka?
Isagu jaamacad baabuu ka baxay, isagu jaamacad baabuu ka baxay. Qaaran midal iskuul dhamayn baa fadhiya meesha.
Waa kana xitaa habar oosh xitaa lama hadaliyo, niman kale wuu afduubay.
War dhimayo, horta baarlamaankeena mashaakilka haysta ma taqaana?
Markii xuna haysta.
Horta waxaan ma yaqaanaan. Eeg, qofkan markaad baarlamaanka gelayso dad baad matalaysaa, soo maa? Representative aad u tahay. Waxaa meesha ka maqan oo keliya waxa weeye, hallo?
Bay ku hadla soo galay walaale, kuwadoon ku maqlaynaa inteeda kale.
Ah, sax weeye. Representative-ka qofka marka la leeyahay qof buu meel buu matalayaa, horta kow matalaada oo rasmi waa in la helaa. Marka waxa weeyaan marka uu qofkani leeyahay dad baan matalaya, dadkii uu matalayay buu golaha ku matalayaayo, waa in baahiyahoogii wixii loo baahnaaye. Tusaale ahaan imika tani waxa la idhahdo waa social problems oo community problem wey. Imika hawshan aad sheegaysay ee Itoobiyaankan iyo waxa shaqadii ka qaaday, waa inuu eegaa opportunity-ga oo qofka markaad representative tahay xafiis waa inaad lahaataa. Xafiiskaaga waa inay data collectors ku joogaan, inama data collectora oo dhaatooyinka soo ururiya Oo maalinba informationka aad doonaysa inaad baarlamaanka kaga dhex doonto aad u dirtaa oo ilaa deegaanadii lagaa soo doortay aad tagaa.
Inaadeer ma leeyihiin sida aqal White House-ka ma leeyihiin xildhibaan kasta xafiis ma leeyahay oo Assistant ma leeyahay oo waxyaabaha mala socdaan siyaasadda iyo waxa socda mala socdaan waxaas?
Male, male. Malaha. May. Maya, lamama socdaan. Adduunyada Ilaahay
Meeshaasay soo imaadaan, faray taagtaagaan, waa cararaan miya marka?
Waxay u haystaan maya maalinta xitaa dood la keeno, maalinta xitaa hal xeer lasoo develop gareeyo ee ay keento xukuumaddu, weliba xukuumadda inta badan xeerarka keenta, xeerka maalinta keenaanna xeerka lacag buu ku doonaya, wuxuu leeyahay hanu codeeye, lacag ma laysiinaya. Ma fahansana horta xeerka inuu isaga laftirkiisa curin karo uu xildhibaan yahay oo xeerka intuu magaranaysa ayay aragti sameeyo, aragtida abuuro, xeerka codeeyo, xeerka baarlamaanka hor keeni karo, nambar ku hor keeni karo, nambarkaa markuu ku hor keenona doodiisa la furi karo, dadkana lagu dhiqi karo, xukuumadduna aanu ka imanine. Anigoo muwaadino oo haddaan doono iska joogo professional ahoo suuqa jooga xeer curin karaa. Xeerkaa markaan curiyo baarlamaankan u ololeynayaa, waan dhex geynayaa, dood fara badan baan ka keenaya. Meel aanu xeerka Somaliland ka imanaynin ma jiro.
Si fiican dee adoo usoo sharxo kasoo shaqeeyey.
Waa waxyaabaha dee sharcigu Haa,
oo dalkii ka gadi kara xitaa xeerkii qiimaha uu leeyahay iyo faa'iidada uu dalka u leeyahay haa.
Hadda anuu professional. Imika tusaalehaan baan ku siinayaa, haddii solid waste imika u fiirsata, solid waste management oo kale, haddii aan imika xeer ka curiyo oo sida loo maamuli karo iyo nidaamkiisa aan develop gareeyo oo anugu aan ahay solid waste management, ma garanaysa, ayay qof skillka leh Somaliland way qaadanaya baarlamaankii iyo inta loo geeyo la codeeyo ayaa cod la gelinaya. Codka marka la geliyana xukuumaddiibaa madaxweynihii baa qalinka ku duugaya, wuxuuna noqonayaa xeer ummadda u shaqeeya. Marka horta in dadka professionalka inay saa u shaqeeyaan oo ay xeerarka geeni karaan inay gartaan dadkan baarlamaankuna inay curinay karaan xeerarka.
Aad iyo aad.
Maxaa xukuumaddu curin karto, shacabku curin karo, si dalku u gaadho horumar oo xeerar fara badan laga yeesho. Laakiin intaa ma yaqaano qofkan baarlamaanka meesha tegay. Haddaad xitaa xeerarka dalka wax ka weydiiso, xeerarkii hore ka horreeyey isaga maba garanayo, manuu akhriyin. Waxaan ku leeyahay ummaddaan u fadhiyaa meel buu leeyahay. Marka representative-ka qof aan garanaynin hadduu baarlamaanka tagana indhuhu buu kasii riday, uu iska fadhiisanaya, baskuu saaran yahay bay noqonaysaa marka.
Waxaan inaad xeerarna ma yaqaanaan mana curi yaqaanaane, dalka waa la degeynayaa ka qabtaa niyo yaa dalku waxay u baahan yihiin adiga iyo adigoo kala ah maaragtay oo maaragtay intelligentiya ay u baahan yihiin.
Kuwana miyaanad ogeynin adeer? Kuwana miyaanad ogeynin inuu qof suuqa iska jooga xildhibaanada qaar leeyahayba?
Waxaan waan ognahay balaayada. Anigu wallaahi waa anigu waxaaba nacayba markay igu sawirta Sheekadu markay igu sawir noqoto unbaaba nacayba ee iga duub ee la doonayba.
Maya, haddii dadka aqoonta la isa sharixi waayaan. Horta Sababta maad garanaysaa waxaas ay u noqdeen dadka aqoonta leh hadday gabadaan oo intay miiska soo fadhiistaan iyagu inay dalka u taliyaan diidaan, dee jaahilkaa taagaya markaa soo Marka dee jaaniska waxaa siiyey dadkii aqoonta lahaaba, hadhowna wuxuu diidaya ninkan siduu wuxuu curinayo, siduu wuxuu wadu diidan yahay.
Kaa imanaya haa meesha.
Marka dee dhaliisha waxa le dadkii aqoonyahanka ahaabaa loo aan waxaan danaynayn.
Anigu waxaa xitaa ogahay qaar isu dhintaan ka tagayoo aqoonba lahayn, jaad meeshaan ku cuni jiray, inay maanta baarlamaanka dhex fadhiyaan aan ogahay, magaaladeena ka tageen. Marka dadkaasaa lagu leeyahay baarlamaan wuxuu qabanaya, baarlamaanka wax qabanaya waa kay. Baarlamaanka dad wuxuu u baahan yahay cilmi leh, skills leh, aqli badan, ma aragtay, wax cunin kara, xeerar keeni kara, dalka wuxuu u baahan
Imisa ka hadhay imika baarlamaanka doorashadiisii, walaal?
Waxyaaba dalku u baahan yahay og.
Wala aamus, inankaan weydiinayna.
Oo inaadeer ma laga jarayeen?
Imisa ka hadhay, inaadeer?
Meyda soo socota meydeeda ayuu dhacaysaa doorashadu.
Waa sanadka dambe.
26-ka
Anigo ninkaan hala taageero, ninkaan hala taageero, ninkaan wallahi dalka u baahan, wallahi dalka u baahan.
Ee qolkan kuwiinkaa leh oo sawirka leegada waxaa soo samaysa.
Xildhibaan Xildhibaan u socdaa, xildhibaan war anaa kula duulinaya dhiman.
Wallahi.
Waar leegada waxaa soo saaray.
Wallahi qolka soo dhiga dee. Ma lagu duuliyo xildhibaannimada.
Sawirkaagana soo dhigo.
Waan soo dhigay, waa kaa yaala. Allah mustacaanay, dee waanan ku dhawaaqay inaan anigu imika u taaganahay, laakiin waxay ku xidhan tahay dee shacabka.
In adeer maayirka maayirka magaalada isku sharaxa.
Cod weydiisato Sanadkii horaan doonayo anigii ka dhacay isaga.
maayirka iska dhaaf. Hadda iska dhaaf inaade.
May maayarka ha gaaray horta, ha gaaray xildhibaannimada ku baxa kow. Maayarka waxaa ka horreeya inuu xildhibaanimada ku soo baxo.
Isku mid maaha walaal, xildhibaanka dowladda hoose iyo ka sare.
Isku mid maaha xildhibaanka iyo dowladda hoose.
Isagu soo
Inaadeer ma qoladii SSPD ma waxaa laga jaray mushaharkii?
Haa, ma ogid miyaa?
Ma ogi, maantaan qol ka maqlaayay.
Cuntadii laga jaray, cuntadii ila Muuse wuxuu siin jiray cunto iyo lacag uu siin jiray dadka saa Muuse u caayayay. Lacag iyo wuxuu siin jiray raashin iyo cuntadooda iyo waxaan ku leeyahay lacag uu iskugu dari jiray.
Alla, wallaahi bilaahi kawar.
Oo hal bil Hal bil aan ka baaqan aan ku dhaha, hal bil kama baaqan, hal bil.
Oo miyaad ka naxaysaa kaabaay bagaan lay anugu?
Maya, waxaan sheegayaa yacnii bini aadanka qofka u roon siday ugu xaaraan.
Ma jecla.
Haa.
Haa.
Qofka u roon ee sida ee wax la wada siday u necab yihiin baan la yaabaa.
Ma inaad Reer barigu dhaqankooda caynkaasa, reer barigu waa iska
Inaan waan yaabaa siday munaafiqiin u yihiin iyo markay qolkaas soo koraan. Kuwiin baan xaq dhowraaya, xasaasiyad baa igu kaakacda. Yacnii Ilaahay uunbaa og cidda reerkaasi qurunka iyo qarmuunka ka buuxa. Marka qolka kuu soo koraana waxaad moodaa malaa'ig walaalahayahoo kaa maqnaa oo hadda kuu yimi.
Naa waxaa la siin jiray raashinaa la siin jiray, oo waxaa la siin jiray horta raashinka waxay ka qaadan jireen dowladda hoose siin jirtay, aa siin jirtay, ma fahamtay? Waxaa kaloo la siin jiray lacag sheerna waa la siin jiray.
Qofkii la siinay.
Hubkiina waa siinayay. Baabuurtooda degtana free ayay ugu soo degaysay baabuurtooda, free, waxba lagama qaadeen, free of charge ay ahayd baabuurtooda, waxba lagama qaadeen. Ninka saa u dhaqaaleynayay.
Raashinka u dheeraa ay u dirayeen tijaarteenu, gawaadhi raashinaa loo rarayay, moogti.
Tujaarteena maaha naheedha, dowladdaa siinaysay.
Xataa tii sooti u rartay xildhibaanka hore ahaa.
Kuwiina shacabkuna way u geyn jireen maalin walba, walaalo.
Haa.
Shacab wuxuu geeyey ma aqaane, laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladdu inay u qortay raashin toos ah ay ka qaadato meesha.
Dowladda teedu regular bay ahayd, laakiin dadka shacabkana taakulo maalin walba way geyn jireen. Naa meesha isku dhuuq baa ka jiray, waa lagu dhargay berigii.
Hadda Laakiin waa la kala qiyaamay. Raashinkii baa la kala xaday. Waxaan ku leeyahay is soo tiriyaa la yiri. Is soo.